Sacabkaaga geedbaxa ku beer, waasad nololeede. Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto. Ka hortaga, ka hortaga
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Waxaa sokeeyo laga maarmi karin sahayda geedahaye.
Halow.
Soo madamqado maaha?
Haruwaad madamqado gube.
Waareedhe, meheradii shaaha baraadka iyo moofadii way iga xidhnayde, maxaa helay dhuxushii madamqadow?
Dee ma dhir baa hadhay soonigu soo dhiibay.
Wareedhe.
Hee.
Ilaa anagu dhuxul baanu kaa sugaynaa, hanoodhan waa adigii soo dhiibay.
Haa.
Dee dhirta soo shido, dhuxul loo keen.
Haa.
Wareedhe.
Hee.
Dhuxushan loo soo dhiibo, meheradu way naga xidhan, 7 casho iyo 3 cashaba way naga xidhnaayeen.
Haa.
Dee dhuxul loo soo dhiib oo dhuxul loo keen.
Waar afar geed oo dhabbada dhinaceeda ku yaallo dadku hadhsadaan baa hadhay, ma afartaasaan soo shidaa?
Wareedhe, maqoyaa maabse waa qalay?
Dee mee waa qoyayi, naf baa ku
Waxaad soo shidaysa soo anagu dhuxul baanu kaa sugaynaa, aniga uma damqade.
Jirta. Oo maba afartaasaa lagu dhaqsadaa markaa?
Uguma dhaqso afartaad sheegaysa oo adaa doonto.
Dee waa lagu dhaqsanaa, wax noo soo dhiib, bal wax noo soo dhiib.
Waaye, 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 waaye.
Ha, bal wax soo dhiib dee, niyo wax soo dhiib. Ha, waa ugu dhaqsanaya, afartaasaan ugu dhaqsanaya. Ha, waa ugu dhaqsanaya. Waxba aniga ba naftaydii sidaan u doonaye aadhe ma xoolo iyo dad iyo waxbaan aniga waa ugu dhaqsanaya, afartaasaan ugu dhaqsanaya. Aan waa ugu dhaqsanayaa, iska daa aaryaa soo kala walba waa 20 gadbood.
Allah, warba ka daa geedka saad leeda.
Maxaa dhacay?
Dee geedkaa goyna ka daa.
Waan goynayaa.
Oo mayaan odagayna 40 geed inay, maxaan ku dhahdaa, ay martidu hadhsadaan iyo socotada iyo hadhsadaan adhiga iyo xooluhu.
Ha, dabeetana?
Dee ha goyna ka daa.
Naa waan goynayaa, 40 geed baa hadhoo, dhirtii kale waan laasoo, dhulkii waan xaaluf gareeyeyo, markaa waan goynayaa, dhuxul baan ka dhigayaa.
Waar dhegayso, dhegayso.
Ha.
Dhirtu waa nolosheena.
Haye.
Ee birtan aad la dhacdaan iyo dhamacdan aad ka shidaan iyo dhuxushan aad ka gurtaan.
Ha.
Labada weeyi dhameeyey.
Haye.
Ee qarankeenu u dhaartay.
Haye.
Ee madhan bay kaa martay, taasi waa ku.
Oo haddii aad dhamacda dherigaad karinayso dhamacdaad ku shidayso iyo haddaad dhuxul weydo raashinkaad ka dhuraysa carruurta u dhigaysaa dhadhan yeelan mayta, adigu xaggee kaa dhaafta?
War sidaa ma ahee, dhegayso.
Hee.
Dhirtu waa dhir markuu dhaawac ku yaalo.
Hee.
Haddaynaan dhayaynin oon dhakhaatiir haynaanu ahaa.
Hee. Hee.
Sideena ina u dhintaana u dhammaato, ma ogta?
Waa u dhammaanaysaa, haa. Intii kaleba waa dhamay, afartanna waa ugu dhaqsanay.
Ee kadaa dhirta ha goynino, waxaan ku uri waxaan wasaarad baa u qaabilsanoo waa la xidhaa.
Naa wax ma kuu sheegnaa, wasaarad iyo waxaanad ka hadlaysaa alow garan mayne, tan ku cayuuq afartan anaa ugu dhaqsanaye.
Dee imikaama la hadlaya, waa lagu xidhayaa.
La hadal.
Waad xidhan tahay.
Imika la hadal, yaad la hadlaysa, la hadal. Hoyoy, waa gabadhan waa wareer. Haddii wasaarad baad sheegaysaa waxay kama soo gaadho.
Qofkii aanu la hadalay aan hawsha u dirannay ila waa yaabanahay imike. 3 casho meheradu waa naga xidhantoo, moofadii baa xidhan, hudheelkii baa xidhan, maqaaxidii baraadkaa xidhan, dhuxulaan bay la xidhantay. Iyo ninkii xaguu qabtay niyow?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waaryaa.
Aade.
Waar waxaan ku yidhi dhuxushan iyo geedahan iyo 40 geedan leeda waa la soo jarayaa, meeshiiba ku haray waa nooc ma?
Waxaa weeye adeer, meheradaha iga xidhano, mid dhuxushiya waxaanu diray baan la hadlayay adeer.
Waar miyaad nin weynayn?
Mee waan ahay.
Waxaan kugu yeelaa maana cirnayn.
Haddii aana dagaalin arina maayo, waa ma waxaanaanu qaadqaadnay.
Waar Horta nin weyn ma tahay?
Dee maxaa kaa galay ninkayga weyn? Ma baasaboor baad isiinaysa?
Waxaan ku yidhi eedhe, dhirta la adeer lama jaree oo lama gooyee, aan wax kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysa? Ila meheradaan haystaa, meheradayga waxaysane.
Dhirtu sow galoolkiyo gobku uma sarreeyaan iyo geedka damarka iyo geedaha oo dhammi birmageeda weeye, ruuxii garaadlow miicida garaacda.
Dee ma adeer, garaacis maaha, xaggii dhuxushaan ka hadlaya, laala kaalay aynu helaa.
Dee dhuxusha maxaad, waxaan ku yidhi waxaasoo dhan ba ku suray ee geedka baa u gubaysaa ee kugu wataa dhuxul. Waxaa jirta, waxaan ku yidhi gaas baa jirta ya, oo waxaa jira shooladaa jira, oo waxaa jira dhuxul dhagax, tamarta cadceeddaa jirta.
Waar waa si wanaagsane, Horta markii hore dee mabaan fahansanayn anigu dhuxushuun baaye, laakiin waxaan adeer miyay jiraan?
Waxaasoo dhan baa jira baan ku.
Haddaan intaa fahansanahay meheradayda uma xidhnaatee 3 casho.
Waxaan ku idhi waxaasoo dhan intaad ka baxdo.
Haa.
Geed iyo waxbaa dhuxul iyo waxbaa la gubaya intaad baddaa ka baxdo.
Haa.
Waxaa jira maanta waa maalintii dhirbeerista ee Somaliland.
Waa gartay.
Maanta dhirtaa la beerayaa baan ku idhi.
Haa, maalintii geed beerista.
Haa, waa adaana beeraya, waan wada beeraynaa ina mari.
Oo waa la beeraya?
Waa waan beeraynaa.
Oo waxaad leedahay ka daha garaaci.
Ka daaha qaraacina, dhirta waa la beeraayo, lama qaraacee, ka daa lamana shidee.
Maanta waa geed beeristii.
Maanta waa geed beeristii, waana beeraysa.
Waana dar nin wanaagsan baad.
Ina mari.
Marka hore nin xun baa ku moodaye.
Haa.
Nin wanaagsan baad.
Alla maxaa qoratooyin iyo quraanjayga ciyaaya, qooma maan la arkayn, qaniin iyo maxaa shilin iyo qooma maan la arkayn iga qaylinaya. Soo dab baan qabatiin, finish, geed ma hadhin, gegidaasaan fadhiyaa. Ya maxaa calaykum assalaam.
Waaryahay.
Ee.
Wabaad xareedinaysaa, waa adiga isla hadlaye.
Aan xareedisnama jire, maxaad ahay?
Waaryahay.
Ee.
Mad waala.
Deme waan iga dhan.
Miyaad weyn hayn?
Mee waan caadi.
Waxaan majarfadii gudintani waxaa seetan fiid garaacay.
Waxa weeye.
Hee.
Haayo.
Hee. Haaya.
Dhuxulaan ahaa.
Muxuu leedahay?
Haa.
Haye.
Dee dabadeetana dhirtii baa iga dhamaatay oo dhulkiiba waan qarribay oo markaa waan isla hadlaya, qoratooyin baa iga ciyaaya.
Inaad miyaanad weyn hayn, miyaanad ogeyn cimiladii dunidu kululaatay oo omos iyo abaar uu ka buuxayo erligeena dhammaado, adigu aad u sababtay iimaanka lagaa qaadi.
Waar imankaa naga qaadin, Ilaahay ka boqoyaal ku habaari.
Dee sawdigan dhirtii cunay.
Wax noo sheego.
Sawdigan dhirtii cunay.
Anoo maxaa tidhi, maxaa xumaaday?
Cimiladan kululaatay iyo dhulkan iyo omoskan iyo kulaylkan iyo erligeennan baaba'ay.
Haa.
Horta adigaa u sababa.
Maaniga Ee.
Kowdhi. Waa adigan qalalay, qumbabay madoobaado, qorrataa ku inkaartay, qalbigaa ku madoowe.
War horta sida aad wuxu sheegtayna wax waa u yara jira.
Qorrataa kaa ciyayso ku inkaar, waa inkaartay qorratada.
Ayaa kuu sheegay adiga inay iga ciyayso qorato?
Dab soo dabbaad qabatiin.
Haa.
In adeer waxa weeye dadkii cimiladii, xoolihii, haddee laba baa xataa daruurta.
Ee. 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 Maxaan yeelaa, maxaan yeelaa?
Waxaad yeeshaa maanta waa maalintii loo asteeyey erligeenna dhirta inaanu ka beerno.
Ee. Ee. Dhir.
Dhirta beerista loo asteeyey.
Haye. Ee.
Maanta goyntii maaha.
Haa.
Dhirtaynu beeraynaa.
Si aynu marka dambe u garaacno.
Maya, la garaaci maayo.
Ee.
Waa la beeraya, wax alla wixii aad jartay oo dhan baa dib loo beerayaa, oo cimiladii iyo deegaankii quruxdii iyo cimiladii wanaagsaneed baa la soo celinaya.
Ee. Oo ma soo noqonaysaa?
Way soo noqonaysaa.
Ma cimiladii iyo dhulkii aan galay?
Haddii garaacidda laga daayo, haddii garaacidda laga daayo, inaanay gacanta ku goyn.
Haa. Haa. Ee.
Dhirtaynu beerayna marka.
Habaari, haye haye.
Dhirtaynu beerayna maanta waa maalintii dhirbeerista loo aqoonsan.
Xagee lagu beeraya?
Waxaa lagu beeraya deegaanada oo dhan baa lagu beeraya.
Iyaa beeraya?
Waxaa beeraysa Somaliland oo dhan baa beeraysa.
Oo yaa ka mas-uula?
Waxaa ka mas-uula wasaaradda deegaanka iyo hogaaminaysa.
Ayaa hogaaminaysa?
Ayaa hogaaminaysa.
Adigu mayadaad ka socota?
Maalintaasaa loo asteeyey.
Haye.
Maya dee warkaan daawaday.
Ma mashruuc baad ku qaadatay?
Maya, iskii baan isu xilqaamay.
Iskaaba socda.
Haa, qof waliba iskii.
Dabeetana Maxaan yeelaa anigu gegidaasaan fadhiyaa.
Qof waliba iskii.
Ee, kee gudinto?
Maya, ina mariyo.
Haa.
Ina mariyo, kugu kala jabtay.
Haa. Waar hana habaarin.
Tan waa taa dhexda ka jabtay. War tan waa taa adigana ku dishay.
Ee.
Deegaankana waa shay.
Ee.
Waabaan kaa tuurayaa.
Ee.
Sabradooda wax ku beertaan kuu dhibaya, ina mari.
Maxaynu yeelaa markaa?
Ina mari, dhirtaynu soo beeraya.
Yeena mari waaye.
Ina mari.
Waaryaa ninkan aniga wanaagsan.
Nolol dhaanta.
Gebigayguma finish baan meel qabto ma garan.
Miyaad nooshayba?
Maba nooleen.
Qalfoofbaa too qorrataa ku inkaartay.
Haa.
Waaryaa.
Ee.
In badan baa deegaanka baabiintiisa iyo dabargoyntiisa ka shaqaynaysay.
Ee.
Maanta dib u beeristiisa iyo bilicdiisa ina mari aad ka shaqaysay.
Ee. Waxaad leedahay markaa intaad gubtay aad in leeg beerti.
Inta leegaad beerto maanta dib u beeristiisa iyo dib u qurxoynayntiisa iyo greenkiisa loo soo celiyo ayaad ka shaqaynaysaa.
Haa. Haa. Ya.
Ilaa in badan baad garaacaysa ood gubaysa ood goynaysay.
Haa.
Ina mari.
Aarina mari mari.
Ina marniyo. Waaryaa.
Haa.
Waaryaa waran.
Waa booran.
War waa khayr maanta.
Imika waa nabade.
Waa adiga hadda isbedelay.
Dee haa, caadi.
Waa adiga nolosha ku soo noqday.
Haa, waa mid waa.
Maalintiina waxaa wax weeye shariidahoo wada
Si baa lahaa, haa.
Qorrata caadi aad ahayd.
Ayaan ahaa.
Laakiin maanta qof baa tahay.
Qof baan caadi ah.
Maanta qof caadi ah.
Haa. Waaryaa boortoon.
Alxamdulilah.
Haye.
Ina mari dee maanta waa maanta deegaankii.
Waa dhirtii.
Dhirtii baa la beerin markii.
Waar waynu beeraynaa.
Dhirtan kusoo
Waryo kaale. Xitaa xalay waa seexday.
Soo ma seexan.
Si wanaagsan.
Qorratadii wixii ka hadhay.
Waxba igama ciidin.
Markaad geed beertaba waxaa ka hadhaysa guuto.
Ee. Qaar baa hadhaya.
Quraanjaa ka hadhaysa.
Haa, qaar kala harsan. Geedkan beeraba qaar baa harsanaya.
Geed qaba ka
Aarina mariniyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nabad ba sheegtay.
Waaryaa.
Waar miyaan dabqada ahayn?
Waar waa ti laga daayo, waa naxariis baa la dhahay iminka.
Haye.
Oo idina miyaa ku socoteen?
Maxay?
Dee dhirbeerista.
War yaa u sheegay?
Dee idaacadaha iyo telefishinada iyo meel walba waa laga maqlay, meel aanay gaadhin ma jirto.
Waa la baahiyey miyaa?
Waa la baahiyey.
Meel walba waa laga baahiyey, waa la maqlay.
Waa la ogyahay.
Ninkaagii dhuxusha loo soo shidaayey.
Haa.
Iyo kii soo kuu soo shidaayey maanta dhir baa beeraysa.
Waa beeraya.
Maanta waa la beeraya.
War waa beeraynaa, waa beeraynaa, ina keena baynu beer. Ina keena.
Waarina mariya mariya.
Ina keena. Calaykum salaam warahmatullahi barakaatu.
Maxaad ku socotee?
Maxay?
Dee dhirbeeristii.
Waar tan ayaa u sheegay.
Dee dunida ummadda wada ogtay.
Aan lagu ogeyn ma jirto.
Oo
Ilaa dalka oo dhan.
Waar dee haddii sidaa loo wada og yahay oo dalkii yar iyo mid yar iyo mid weyn maanta la wada ogyahay maanta beerista inay tahay, dee ina mariya aynu wada beer rabe.
Ina mariya.
Dee ina mariya waaya.
Dhulka iyo dadka iyo naf bay dhirtu leeyihiin. Saddexda isku dhiganta isdhexlaysa weeyaan. Si markuu dhaawac ku yaala haddaynaan dhayaynin sideena ina u dhintaana u dhammaata ma ogtihiin. Anugu anigaa geedkaygii beeray, dhirtaa la wada beero.
Maanta waa dharaartii dhulkeenna loo aqoonsaday dhir inaan ku beere. Dhirta beera, beera oo ha baxdee dhaqaaleeyo. Dhulka markaad ku taagtaan ha iskaga dhaqaaqine, ha baxe dhaqaale, ha baxe dhaqaale. Haa, labadaasaan beeray anigu, labaan beeray aniga ka baxa.
Dabaylaha cagaag iyo xaaluf iyo nabaad guur xusuusna harkooda oo birta xaabinaysa iyo dabka lama xuluushee dadweyne u xisaabtama. Xayndaabka gurigiiyo xadhkahan ka soohnaa xaabada iyo dhuxushaad ku xisaabtamaysaan. Xididada hasiibine xadiiskii rasuulka iyo xalku waa mid kala beer. Dhirtu waa xigaalkeen, xay weeye noola ah, waa xayaatadeennii. Xaaluf iyo nabaadguur waxaa xiga dadkeenna iyo xoolahoo dhammaadee. Xadiiskii rasuulka iyo xalku waa mid kala beer. Waa maalintii dhirbeerista adduunka ayaynu maanta taagannahay, maalinta Somaliland loo aqoonsaday.
Sacabkaaga geed baxa ku beer.